Waa suuratu Naasicaat ayaynu ka bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala: Wannaasicaati baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi malaa'igta nafta gaalka soo dhufanaya qarqan dhufasho. Wannaashidaati baan ku dhaartay malaa'igta siibaya nafta mu'minka nascan siibid iyo ka saarid, nashdan cafwan, nashdan ka furid xadhigga ay ka furayaan. Wasaabixaati sabxan, malaa'igta dabaalanayaa ku dhaartay dabaalasho ee camalada Ilaahay u diray u degdegaya. Fasaabiqaati sabqan, malaa'igta beratamaya tartamaya howluhu Ilaahay u diray u kala dheeraynayaan ku dhaartay. Falmudabbiraati amra, waxaan ku dhaartay malaa'igta habaynaya hagaajinaya arrimaha Ilaahay u diray. Latubcathunna, intaasaan ku dhaartay waa laydinsoo saari. Yowma maalin xus Nebi Maxamedow tarjufu araajifa, ay gilgilan doonto tii gilgilanaysa ama gilgili doonto oo ay kaga gariirin doonto qiyaamadu. Waa suurtii la afuufaye hore. Tatbacuha araadifa, waxaa raacaysa tii dabagelaysa lagu soo baxayay. Quluubun yowmaidin waajifa, maalintaa qalbiyada qaarkood waa cabsanayaan. Absaaruhaa khaashica, indhaheeduna way liitaan qalbiyada ah. Yaquuluuna dadkaasi waxay odhanayaan: innaa lamarduuduuna, oo innaga ma waxa laynagu celinayaa filxaafirati, sidii hore aynu adduunkii ahayn. Aidaa kunnaa cidaaman, aidaa kunnaa markaynu noqonno cidaaman nakhira, lafa burburoo baaba'ay, miyaa adduunkii sidii oo kale laynagu soo celin doonaa? Qaaluu waxay idhahdeen: tilka taasi idan wakhtigaa karatun khaasira, waa soo celin guuldaraysatay oonaan waxba ka faa'iidayn. Ilaahayna wuxuu uhi: fainnamaa hiya zajratun waaxida, waa soo noolayn keliya iyo soo qaylo keliya, soo saarid keliya ayuunbaa lagu soo saari doonaa khalqiga. Zajratun waaxida, sayxatun waaxida, qaylo keliya oo loogu dhuftay ku soo bixi. Fa idaa hum waaba iyaga oo bisaahirati, dhulka guudkiisa taagan, dhulkii bannaanaa bay dul yimaadeen. Ilaahay baa wuxuu ihi: hal ataaka ma kuu yimi Nebi Maxamedow xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkiisii ma kuu yimi? Id wakti ka waran naadaahu rabbuhu bilwaad, rabbigiisii baa u dhawaaqay Nebi Muuse bilwaadi almuqadas, dooxii la nadiifiyey isaga oo ku sugan Duwa magaciisa la odhan jiray. Ilaahay baa ku yidhi Nebi Muuse: idhab ilaa Fircawn, gaalkii Fircoon la odhan jiray u tag, innahu daqaa, waa qooqay ama waa kibray. Faqul waxaad ku tidhaahdaa: hal laka ma kuu sugnaatay ilaa an tasakaa, inaad isnadiifiso ma rabtaa? Wa ahdiyaka ilaa rabbik, rabbigaagana ma kugu jaheeyaa, ma ku baraa? Fatakhshaa, si aad u cabsato. Fa araahu alaayata alkubraa, aayaddii iyo mucjisadii weynayd ayuu Nebi Muuse tusiyey gaalka ah ushii. Fakadaba wa casaa, wuu beeniyey, markaasuu ku gacan saydhay Nebi Muuse. Uma adbara yascaa, dabaduu jeediyey isaga oo sii ordaya ama dhulka kharibaya. Faxashara fanaadaa, dadkiibuu isku soo ururiyo wuu dhawaaqayo. Faqaala wuxuu ihi gaalkii Fircoon: ana rabbukum alaclaa, anigu waxaan ahay rabbigiinnii u weynaa. Fa akhadahu allaahu, Ilaahay baa qabtay nakaala alaakhirati waluulaa, qabashada adduunyada iyo ta aakhiraba wuu isu raaciyey. Inna fii daalika lacibra, qisadaa waxaa idinku sugan wax wax lagu qaato, liman yakhshaa, cidda Ilaahay ka cabsanaysa ayaa ku cibro qaadanaysa qabashada Fircoon. Malaa'igtiisaa Ilaahay uu ku dhaaranaya subxaana wa tacaala, maadaama yihiin makhluuq sharaf badan oo aan Ilaahayba caasiyin subxaana wa tacaala, oo hagaagsana u heelan howlaha Ilaahay u diraya subxaana wa tacaala. Aad bay nooga duwan yihiin oo cid wax caasida iyo cid Ilaahay ku madax adeygaysa midnaba ma laha. Markaa shaqooyinka ay qabtaan ayaa awsaaftan iyo tilmaamahani ay la xidhiidhaan. Nasaca ama naasicaat waa siibidda, ka saaridda gaalka ay ka saarayaan, oo markaa uu gaalku arko xaqiiqada ka horeysa ayaa uu karaahiyeysanayaa inuu Ilaahay la kulmo subxaana wa tacaala. Kolkaasay naftu jidhka ku adkaanaysa. Waa markuu indhaha ah inaga rogay caalamka kale uu eegaya. Maqcadahu min annaar, Meesha uu ka arkay ka fadhiisanaya naarta kolkuu arko ayaa naftu jidhka ku dhegaysa. Kadibna nasci bay ku samaynayaan malaa'igtu inay ka soo dhuftaan oo ay ka soo siibaan. Qarqigu waa hafinta, sakaraad iyo xanuun baa lagu hafinayaa, markaa xoog baa lagaga saaraya. Wanaashidaati nashda, nashdintuna waxa weeyaan markeeda hore waxay ka timi min nashata alciqaala min albaciir, waa ka furidii dabarka laga furayay awrka. Neefku had iyo jeer marka xadhiggu cagaha kaga xidhan yihi dabar baa la idhaahdaa, suryaa loo sameeyaa. Markaa isagiioo sidaa u dabran ayuunbaa suryadaa fag laga siinayaa, horay buu ka tallaabsanayaa. Nafta muuminkuna sidaasoo kale u baxdaa. Aada uba aragtid inuu kulul yaho sakaraad jiree, haddana sakaraad kulaylkani lama mid aha kulaylka gaalka. Markaa waa dabar malaa'igtii dabarka ka furaysay qofka muuminkaa markay nafta ka qaadayaan, ka furid ama ka siibayay si dhib yar siibid iyo saarid. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam saasuu xadiid ku caddeeyo, dee qofkii marka loo bushaareeyo ayuu jeclaanayaa inuu Ilaahay la kulmo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay la kulmaabuu jeclaanaya, naftiisu si dhib yar bay u baxaysa. Wasaabixaati sabxan, sibaaxadu dabaalashaday ahayd. Markaa howlaha had iyo jeer malaa'igtu ay qabanayaan ayaa aada ugu dheeraynaya, oo malaa'igta ka dheereeya jimanka, jimankuna waxay ka dheereeyaan insiga. Marka hawshan ay qabanayaan bay sidii qof dabaalanayo sidaa u duulayoo kale ayay ugu degdegayaan. Fasaabiqaati sabqa, musaabaqay ku jiraan iyo tartan malaa'igta Ilaahay. Howlaha had iyo jeer bani aadamka loo diro waxaynu ku naqaanaa inay isku halleeyaan, isku canaadaan, qoloba qolada kale kaga baxdo. Laakiin malaa'igtu taa ma yaqaanaan. Daacadnimadooda iyo niyadsamaantooda iyo ikhlaaskooda daraaddii way u kala dheereeyaan. Saasaa Ilaahay uu ku ammaanay falmudabbiraati amraa. Tadbiirku dabbara yudabbiru tadbiiran wa mudabbiraat waa habaynta iyo hagaajinta. Mudabbirka weyni waa Ilaahay subxaana wa tacala, xaqiiqanimo isagaa wax qorsheeyo oo wax hagaajiyo wax kala wada, laakiin cidduu howlahan u diray waa malaa'igta. Mid ay nooleeyaan, mid la dilo, sidoo kale wax cid la gaadhsiiyo, dabaylaha, madarka, arsaaqadda, waxaa faraha badan ee Ilaahay u diray ayay kala habaynayaan oo kala hagaajinayaan. Astaanto sifaadkoodu waa kuwa wey umuurta Ilaahay u diray kala qorsheeyaan. Marka waxyaabihii Ilaahay uu ku dhaartay soo aragnay, laakiin shayga muqsamu calayhiga Ilaahay uu ku dhaartay waxa weeye intaasaan ku dhaartay waa la idinsoo saari doonaa. Taana waxaa caddaynaya dee yoomkii baa Ilaahay uu tilmaamay, yowma tarjufu raajifa, waa maalinkaasaa la idinsoo noolayn doonaa. Tii gilgilanaysa ama kaga gariirinaysa ee gilgilaysa wixii ay soo gaadhayba dadka usii sheeg. Tatbacuha araadifa, tii fangalaysa ee ku xidhiidhsanaydna way dabahaysa. Ta hore dadka gilgilaysaa waa suurta hore, ta dambe raacaysaana waa suurta dambe. Ta hore waa lagu suuxay, ta dambena waa lagu soo noolaaday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaa Ilaahay uu yidhi u xus, asxaabtu u sheego uu ku waaniyey iyadoo muddadaa dheerba imika laga joogo. Markaasaa wuxu uhi jaa'at araajifa tatbacuha araadifa jaaa almowtu bimaa fiih. Labadan uu Ilaahay sheegay suurood way yimaadeen, geeridiina waa dhex socotaa. Marka waxba ha odhanin qiyaamadu malaa way fog tahay, dee adiga qiyaamadaadi waaba geeridan. Saa daraaddeed buu nebigu geerida u xusayaa sala allahu calayhi wasalam. Quluubu yowmaidin waajifatun absaaruhaa khaashica. Dadku way ku kala duwan yihiin maalintaase. Cabsidu waxay ku badan tahay dadka qaar, waa dadka aan aakhiraba rumaysnay inay ka cabsan jirin oo qalbigoodu wuu gariirayaa, indhahooduna way liitaan, saanina waxba uma eegi karayaan. Markaa daakhil iyo khaarij labadu way ka dumeen, sacaado la-aan baa ku dhacday. Waxyaabaha haddaba ay ku cadaab mutaysteena cabsida maalintaa ugu wacani waxay adduunkii baana Ilaahayna ka cabsan, aakhirana ka cabsan. Maxay cabsadaan? Hadalladan iyo gaalnimadaada odhan jireenba aakhiraabay dafirsanaayeen gaaladu. Ma gaal baad aragtay aakhiro rumaysanoo laha loo camal falo oo istaraatiijiyadu le? Waxaas liiska uguma jiro. Noocyadiisa kala duwan gaal wax aakhiro la yidhaho agtiisa ma yaalo. Yaquuluuna inaa lamarduuduuna fi lxaafirati bay odhan jireen. Erayo luqaa baa ku jira, u fiirso. Waxay odhan jireen annaga miyaa nala soo celinaya xaafira fi lxaafira. Xaafiradu waxa weeyaan Shaygu siduu ahaan jiray markii hore, oo imika dee xafradda, xufraddaba waxa waa raadka had iyo jeer qofku marka uu meel socdo uu ka tegayo. Marka sidii berigii hore aanu ahayn miyaana lagu soo celinayaa? Marka aanu dhimano miyaana soo noolaynayaa? Sidii horun baan noqonayna? Ha ka yaabi bele, waa su-aashu waa dafiraad. Aidaa kunaa cidaama nakhira, ma markaanu ayubcahunaa, miyaana la soo saaraya? Idaa kunaa cidaama nakhira baaliya. Qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Waar way naga daaya buu uhi warka, yaa soo noolaynaya lafahan burburay? Marka nakhiradu waa lafa baaliyoobay. Qaaluu waxay idhahaan tilka idan karatun khaasira. Markaan noqono lafa baaliyooba haddii la idhaho waa la soo baxayaa, waa karatun khaasira, soo noqosho khaasir, iyadu guuldaraysatay. Dadka soo baxaa guuldaraystay, dee maba rumaysninbe, iyagaaba sheegay. Ilaahayna wuu jawaabay, wuxu uhi fainamaa hiya zajratu waaxida faidaa hum bisaahira. Zajra mar keliyaa suurka loogu dhufanayaa, qaylo keliya, bisaahira bay noqonayaan. Saahira, saahiradu waa calaa wajhi alard liannahu yusharu calayha, dhulka guudkiisaa lagu nool yaho, lagu soo jeedaa. Saharku waa soo jeedidda soo maha? Cawayska iyo soo jeediddu ahaa saharku. Dhulkiina saahiro waxa loogu magacaabay dee waa lagu soo dul jeedaa, waa lagu dul nool yahay. Marka sidii ay dhulka ugu dul noolaan, dhulkiibaa la iman doonaa dushiisa. Sidaasaanu markaa u baaqanayn maalinka ay diideen, ay gaaladu dafireen. Qur-aanku siyaabuu inoo waaniyay ka mid tahay inuu mustaqbalkana inagu waaniyo, maadigana inagu waaniyo. Hadda waxaasi wuu kaa dambeeyaa, ku talagal. Hadda waxaasina wuu kaa horreeya, ku cibro qaado. Marka qofka aragtida dheeri waa qofka aqoontiisu gaadhsiiso umuurtii dhacday inuu kala xulan karo oo tii lagu halaagsamayna uu iska dayn karo. Taariikhda, ilaan taariikhda nolosha lagu saxaa, keliya la iskama dhegeysto, lama akhriya una. Wuxuu qur-aanku inoogu sheegaya taariikhdaa buu badan yahay inaynu nolosheenna ku saxno, wixii lagu halaagsamayna aad iska dayso, wixii awliyada Ilaahay ay ku horumareenna ee lagu hodmayna inaynu dee u helanaano. Mustaqbalkuna waa saas oo kaleo, mustaqbalkana geedi baynu nahay oo waynu u soconnaaye, Ilaahay baa inooga warramay ee isagana inaynu u diyaar garowno. Marka mustaqbalkii Ilaahay waa ka soo warramay, maadigiina eeg. Hal ataaka xadiidu Muusa id naadaahu rabbuhu bilwaadi lmuqadasi duwa. Ereyga hal waynu soo sheegnay mararka qaarkoodna inay xarfulistifaam noqoto, marka qaarkoodna bimacnaa bal, bimacnaa aan idhahda qad. Hal ataaka, miyuu kuu yimi? Su-aal wey. Waa haddii aayaddu ahayd aayadihii u horreeyey soo degay. Haddii qisada Nebi Muuse qaybo ka horreeyey ay soo degeenna, bimacnaa qad bay noqonaysa. Qad ataaka xadiidu Muusa, Nebi Muuse dhabnimo warkiisii baa kuu yimi. Ilaahay qur-aanka kaga warramay waxay Fircoon kala mutaysteen, wuxuu yeelay, arrinku halku ku dambeeyey. Nebi Muuse rabbigiisaa u dhawaaqay isagoo ku sugan dooxii la nadiifiyey, waa halkii loogu waxyooday Ilaahay uu kula faqay Nebi Muuse. Markii Ilaahay uu nebigaa soo dhoweeyey, uu waxyoodayna, amar buu siiyeyoo rasuul buu Ilaahay ka dhigayoo wuxuu ku uhi idhab ilaa Fircawna innahu dagaa. Fircoon u tag, dagaa. Duqyaanku waa qofka oo wada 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 xumaanta ilaahu xadda tallaabo. Xuduuddii Ilaahay uhi ha dhaafina ayuu isagu gudbay, oo xeer iyo xad u yaallaa toona ma jiro. Markaa Fircoon sababta lagu diray waanuu u baahan yahi. Faqul laka ilaa hal laka ilaa an tazaka. Su-aashaa usoo dhiga, waxaad tidhahda war ma hagaagsanide, waad hallowdee, maad isnadiifin? Waxaa la isku nadiifiyaa Ilaahay oo la rumeeyo o la raacee. Bal hadda sidaa wax ugu soo dhig. Waxaanaynu ka arkaynaa marka dadka la waaninayo, walow Fircoonba ha ahaadee, in waanadii loo debcinayo, ilaa laxajeclaynu ka leenay qofkaas siduu u hanuuni lahaa. Usluubkaa cardiga ah ee dabacsan ugu dhig baa la yidhi. Hal laka ilaa an tazaka, ma doonaysaa, ma kuu soo bandhigaa inaad isnadiifiso? Waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha, aan ku tusiyo rabbigaa si aad uga cabsato, Ilaahayna aan ku baro oo xaquu leeya aan kuu sheego, waad ka cabsan markaas. Bal hadda sidaa wanaagsan u waani. Nebigaasi amarkii wuu qaatay oo ma warwareegina, hore u dhaqaajiyey. Qisadu dee suuradaha kale ay ku faahfaahsantahay. Fircoon buu hortegay, fa araahu laayata alkubraa, aayaddii weyneyd buu markaa tusiyey usha. Aayadihiisu way kala waaweynaayeen, ta u weyn ushay ahayd.
Waa tan buu ihi mucjisada markhaatiga ayaa isaguna maba soo warwareegina, fakadaba wacasaa. Dee Ilaahay buu caasiye oo intuu nebigan beeniyo Ilaahay beeniyey buu caasiyey, waa diiday, uu ku gacan saydhay, waxba kama aqbalin inuu isnadiifiyo iyo inuu rumeeyo iyo inuu wax la egaba waa diiday. Uma adbara yasca faxashara fanaada faqaala ana rabbukum ulaclaa. Beenintii iyo caasinimadii waa kuwa ah, Ilaahay baa sharxay. Wuu sii dabadu jeediyey, yasca yufsidu alcibaada walbilaad, isaga oo dadii dal iyo dadba fasaadinaya, ama yasca isagoo u degdegaya hawsha xun uu qabanayo. Markaasuu dadkii soo ururiyayoo baaq buu ka dhex jeediyo, idaacaddiisii xunka ahayd buu ka hadlayoo kolkaasaa wuxuu leeyahay ana rabbukum ulaclaa. Dadkaasi adduunka soo maray, rabbiyadu dee way kala sogsokeeyaa buurio, aniga qaar baa la ii soo marmaraa yar yara oo marka la iisoo dhukusayo la igu soo dhodhowaanayo, qaar baa la isku soo masmasaxaa, ka weynina waaba aniga buu. Halkaasuu gaadhay Fircoon. Ilaahayna wuxu uhi faakhadahu allahu nakaala alaakhirati walula. Ilaahay baa qabtay qabashada aakhira iyo qabashada adduunyadaba. Qabashadii adduunka qur-aankaa ka warramay siduu Ilaahay u qabtay, tii aakhirana way u dambaysay. Annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya wayowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Cadaabkaa isdabahayaa u dambeeya. Macno kale culimada qaarkood waa ku fasireeno faakhadahu llaahu, Ilaahay baa Fircoon qabtay nakaal alaakhira liajli nakaal ciqaab alkalimati alaakhira waalkalimati aluulaa, kelmaddii hore ee ilaahnimada uu ku sheegtay iyo kelmaddan dambe ee inaguba dhow, labadaasaa daraaddood Ilaahay kiiska weyne lagu qabtay kaasuu ahaa. Kelmadda waynu arkayna ana rabbukum laclaa buu. Mar kalena wuxuu uhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, war hagdaalina buui, ilaahaan aniga ahayn idinma hayo, ilaahnimadaana igu ururtay. Labadaa kelmadood baa Ilaahay u caxjabiyey oo usii daraa dembiyadu galay. Ina fii dalika lacibratan liman yakhsha. Warku wakaa qisadaa waxaa la idinku sheegay cibra weeye, ciddii Ilaahay ka cabsanaysa. Hadday caasi u noqon lahayd Fircoon baa cashar u ah, way ku cibro qaadanaysa. Wanaashidaati nashdan waa ruuxu lmu'miniin almushtaaqiina ilaa rabbi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay qofka mu'minka ahi Ilaahay la kulankiisu jeclaanaya, gaalkuna Ilaahay la kulankiisu nacaya. Caaisha waxay tihi kullunaa yakrahu lmowt, oo waa sidee qof walo annaga naga midihiba geerida wuu nacayaa, talow markaa la kulanka Ilaahay miyaanu nacaynaa? Waa sidee? Markaa tafsiirkiibuu nebigu u caddeeye, wuxuu yihi maya, qofku marka uu sii dhimanayo meeshuu ka fadhiisanaya jannada iyo meeshuu naarta ka fadhiisanaya la tusiyaa, markana indhihiisu innagana dhaafsan yihiin. Gaalku markuu arka cadaabka ka horeeya waxaa soo holcaya inaanu Ilaahay la kulmin buu jeclaanaya, markaasuu Ilaahayna la kulankiisa nacaya. Qofkuna mu'minkiina markuu arko jannada ka horeysiiyo udgoonkeeda iyo dhalaalkeeda, la kulanka Ilaahay buu jeclaanaya, markaasuu Ilaahayna jeclaanaya inuu la kulmo. Farqigaasaa udhexeeya. Malaa'igta markuu Ilaahay ka hadlaya wuxuu ku ammaanay inay u degdegaan oo ay u kala dheereeyaan camaladu Ilaahay inoo diray. Marka innagana tusaale inoogu sugan, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Malaa'igtiibaa khayrka u tartamaya haddii la yidhi, dee idinkuna u tartama bay ka dhiganta. Alaa tasufuuna kamaa tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbiha. Safka markuu nebigu salaada loo taagan yuu simayo, harmaa siday malaa'igtu Ilaahay agtiisa u safata idinkuna u safataan, oo safka isku dhoweeyaan, kuwa horeeyana see u kala horeeyaanna way soo buuxiyaan. Taa macnaheedu waxa weeye innagu waxaynu ku dayanaynaa shayaadiintii abaarista kuma dayanayna iyo inkaarqabayaasha eh awliyada Ilaahay ammaanta le malaa'igtu ay hormuudka ka yihiin. Falmudabbiraati amran, tadbiir buu ku ammaanay Ilaahay malaa'igta iyo qorshayn iyo hagaajin. Innagana taasay aynu kaga dayanaynaa oo howlaheennu waa inaynu itqaan iyo ikhlaas la ogaanaa, inaynu daacad ka noqonno, shaqadana aynu sugno oo hagrashada aynu ka ilaalino. Diin iyo dunyaba waxaynu ahayn qofka muuminka ahi waa qof daacada oo hawshiisa suga oo habeeyo on waxba ku hadhin oo ka ilaaliya hagrashada. Quluubu yowmaidin waajifatun absaaruhaa khaashica. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa afraad qalbigii Ilaahay ka cabsanayay iyo ishii xaaraanta laga ilaalinaya adduunkii, maalintaa way faraxsan yihiin, ishaasina waa mabsuud, xaaladeedu waa caadi, wax badan bay arkaysaa, qalbigaasina maalintaa ma cabsanayo. Laakiin qalbigii xaaraanta lagu fikirayay iyo ishii xaaraanta lagu eegayey cabsi u daa maalintaa. Yaquuluuna inaa lamarduuduuna fi lxaafirati, waxay sheegaysaa gaaladu marka ay xujo waayaan.
Maxin baan waayey bay odhanayaan. Hadduu wuxuu ku jawaabo waayo gaalku, dheel dheel buu bilaabayaa. Markaa kolka laga soo xidho doodii iyo daliilka ayuu dabeetana ama hanjabayaa ama inuu sukhriyo sameeyaa buu bilaabayaa. Waa dhaqanka gaalka iyo sheeyaha. Hal ataaka xadiidu Muusa waa khayru maa yatasallaa bihi almaxsuun. Qofka xusni iyo cidhiidhi uu ku dhici lahaa diintiiyo dacwadda daraaddeed isku samiirsii baa la leeyahay, oo tusaale ka dhiga qisadan Nebiyullaahi Muusa iyo gaalka Fircoon waxa ka soo gaadhay. Sidaa horeba aynuu soo aragnay, qofku cidda uu dacwadda gaadhsiinayo ama aynu khayrka dadka gaadhsiinayno, noocuu doonayaba ahaada, inagu waa gaadhsiinaynaa dawada, cudurkiisu aad ba ha u weynaado, liannahu adiguna marnaba kama fadli badanaysid, bal uma dhowaanaysid Nebi Muuse. Cidda aad wax u sheegayseed ka cabanaysaana Fircoon dee kama gaalsana. Kanaad leedahay warkan waxba u sheegi kari mayno, dhimbeelaha ka duulaya waa balaayo, ma Fircoon buu ka gaalsan yahi? Fircoon baa Ilaahay nebigan yidhi u tag. Adiguna Nebi Muuse marnaba dee fadliga kama ag dhowaanaysa. Sidaa daraaddeed kama quusanayno dadka khayrkaynu gaadhsiinaynaa, Ilaahay naxariistiisuna way ballaarhanta. Mar hadduu Fircoon ba yidhi rasuulu noqo, waxu soo sheeg, usluubkana hore aynuu soo tilmaanay. Wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa waxay inoo sheegaysa addoonka Ilaahay yaqaana ayaa ka cabsada. Waayo Nebi Muuse wuxuu Fircoon ku leeyay Ilaahay aan ku baro si aad uga cabsato. Ilaahay ma taqaanidoo iimaan laawo gaalabaa tahaye, taasaa waxay keentay inaad ka cabsan weydo. Qofba qofka uu cilmiga Ilaahay u leeyahay iyo ogaanshaha Ilaahay u leeyahay ay ka badan tahay ayuu ka cabsi badan yahay. Labadii oo kala dhalanaya halkan aayaddu ay sheegaysa, war si aad Ilaahay uga cabsatay Ilaahay aan ku baro, cilmi u yeelo. Ila Ilahay wuxu uhi innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka aada Ilaahay uga cabsada waa dadka Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala. Laba arrimood baa isku xidhiidhsanoo caasinimo iyo gaalnimo. Fakadaba wa casaa. Gaal baa wanaagsan inaga daah, gaal baa khayr leh. Mar haddii uu Ilaahayba beeniyey waa caasi, Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbi u cadhaysan yahay. Fircoon baa Ilaahay markuu warramaya wuxuu sameeyey buu ka warramay, kaasuu sameeyey, uma adbara yasca faxashara fanaada, intaasoo balaayuu isdabageliyey. Taa macnaheed waxaynu arkaynaa fircoonnadu mar walba way isdaba taagan yihiine oo ma kala go-aane, sharkooda awood bay u leeyihin, is-uruursina way u leeyihin. Sidaa daraaddeed dadka wanaagsanina khayrkooda waa inay ka run sheegaan, is-uruursiyo awoodna ay u yeeshaan. Cumar bnu Khadaab, Allaha ka raali noqda, wuxuu lahaa: ashku ila Allaahi jalada alkhaa'ini wa cajza hiqa. Ilaahay waxaan uga cabanayaa qofkaa khaa'inka adadaygiisa hawshiisa uu hirgelinayo iyo qofkii wanaagsanaayo iska daciif ahoo aan hawshiisii ka soo baxaynin oon xaslanayn. Marka haddii dadkii xumaanta wada ay u heelan yihiin, dadka xaqa wadaa waa inay ka awood bataan oo ay isurursadaan oo ay joojin karaan waxa ay wadaan. Wallahu aclam.